المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan marka hore bilow uga mahad celinayaa xarunta GRD wadahadalka iyo cilmi baarista ee Galmudug waxay soo agaasintay munaasabaddan aan ku kulmayno oo ciwaankeedu yahay la diriirka Shabaab iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Runtii waa bogaadinaya xarunta in ay doodan caynkan oo kaleeta ay soo agaasinto. Haddii aan hore usii galo dulucda doodda, intaana horta qoladan aan ka hadlin, waxaan u baahannahay Al-Shabaab horta yay yihiin, xaggeyse naga soo galeen, xaggeyse ka imaadeen, xaggeyse ku abtirsadaan. Kooxda Al-Shabaab oo hadda dowladda ay u bixisay Khawaarijta waxay asalkii ka imaadeen oo ay qeyb ka yihiin waxaan la yidhaahdo urweynahan adduunka jira la yidhahdo Alqaacida uu aasaasay Usama bin Laden ayay qeyb ka yihiin. Taas maxaan uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay ayaga iyo Daalibaan way kala duwan yihiin. Dad badanoo waxaan arkay isku qalda Daalibaan iyo Al-Shabaab isku qalda, ama isku qalda Al-Shabaab iyo ururo kaloo argagixisaha jira sida Daacish oo kale. Daacish iyo Al-Shabaab way kala gedisan yihiin. Al-Shabaab waxay ka tirsan yihiin networkaas caalamiga ah oo ninkaas Maraykanka ay dileen ee Usama bin Laden oo asaasay. Waxaa jirta marka xilli Maraykanka iyo bin Laden ay wada shaqey jireen oo hal mission ay ka wada shaqey jireen. Waa dagaalkii qaboobaa markuu socday. Usama bin Laden iyo Maraykanka waxay ka wada shaqey jireen sidii loo dumi lahaa Midowgii Sofiyeed, sidii loo dumi lahaa Midowgii Sofiyeed ay ka wada shaqey jireen. Waxaa marka dagaalkaas Maraykanka taxaaluf kula ahaa ama isbahaysi kula ahaa cid kasta oo halis u arkaysay fikirka hanti wadaagga ama shuuciga ah oo aabbaha u ahaa Midowgii Sofiyeed. Dowladaha marka shirkada la ahaa ee muslimka ah, Maraykan shirkada kula ah waxaa kamid a Sacuudiga, waxaa kamid a Bakistan, waa badan yihiin, waxaa kamid a Masar. Dowlado badanaa jiray oo dunida Islaamka ka tirsan, waxaa kamid a Turkiga. Dowlado badana waxaa jiray dunida Islaamka ka tirsan oo ay Maraykanka shirka ku ahaayeen in la jebiyo Midowgii Sofiyeed iyo fikirka shuuciga intaba. Usaama iyo kumanaan kun oo dhalinyaro Carbeed ama Muslimiina waxay ka mid ahaayeen dadka la geeyey inay ka qayb galaan jihaadkii Afghanistan, waxa markaas loogu yeeray oo lagula dagaalayay Sofiyeedkii. Kumanaan kun oo dhalinyaro ay ahaayeen. Soomaaliya dadkii ka tegay waxaa ka mid ahaa ninka aas-aasay ururka Al-Shabaab marka dambe aas-aasi doono oo Ibraahim Afghan la dhihi jiray oo Axmed Godane dilay. Ninkaas ayaa kamid muasis, ninkii asaasay Al-Shabaab ninkaas horta ahaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee America ka tagtay ee dagaalkaas aaday. Markii laga adkaaday Sofiyeedkii marka oo lagu jebiyey dalka Afghanistan oo laga saaray dhulkii Afghanistan oo dowladdii shuuciyada oo nidaamka hanti wadaagga haysatay asaga taageersanaa oo madaxweyne ka ahaa Najiibullahi la dumiyey oo mishinkii dhammaaday, waxaa la isweydiiyey dhallinyarada xaggee aadaya, kumanaanka kun ah oo muslimiintii Carabta ah oo tababaran oo dagaalyahanka ah? Waxay halis ku yihiinaa la yidhi amniga dowladihii ay ka yimaadeen, saas daraaddeed waa in laga takhalusaa. Alle mishinkii waa dhammaaday, ayagiina halis waaye. Waddamadii ay ka yimaadeen hadday ku noqdaan halisay ku yihiin dowladahooda. Marka waxaa loo diiday dalalkii ay ka yimaadeen, hadday Tunisia tahay, hadday Algeria tahay, hadday Mauritania tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Somalia, waddan kastay ka yimaadeen kuma noqon karaan la yidhi. Ayaga marka waxay la baxeen markaasna isku yaqaaneen wax la yidhaha Carab Afghan, Carabta Afghan ka dagaalamaysa. Way tashadeen. Ninkii u weynaa marka Usaamo ahaa, waxaa la yidhi America aan ka aarsano, America aan ka aarsano. Se uga aarsanaynaa? Meel kasta ee dan America timaadaan weeraraynaa. Dunidan Islaamka ah oo dowladda Islaamka ka jiraanne waa gaalo, kama adkaa karno intay Maraykan ku tiirsan yihiin. Saas daraaddeed waa in horta Maraykanka mas maxay dhaheen madaxa laga dilaa. Qaacidadaas waxaa bixiyey ninkii Usaama bin Laden ahaa. Dagaalaa marka halkaas ka bilowday. Nimankii wax waa tari waayeen Al-Qaacida ahaa. Waa kii safaaradaha Maraykanka hadda meeshaan Tanzania iyo dumiyey Iyo Kenya dumiyey. Waa tii khubar ku weeraray American oo batrool ka shaqaynayey xagga kuwa waxay dhaheen waxaa la howlgeliyey unugyadoodii adduunka joogay. Waxaa la yidhi Maraykanka weerara meel kastoo ku aragtaan. Wixii waa shaqey waaye, meel tabar waa gey waayeen nimankii. Markii dambe ninka saddexaad, Osama maaha ninka ku xiga, ninka saddexaad yaa qorshe keenay. Wuxuu yidhi America waa in Afghanistan keennaa. Soo annaga Ruushka ugama akaan Afghanistan, haa, ayadana waa in Afghanistan keennaa. See ku keenaynaa? Waay Taalibaanaan la heshiinaynaa. Kow, weeraraan ku qaadaynaa Maraykanka. Maraykanka naftiisaanba weerar ku qaadaynaa dhexdiisa. Waa qorshaha 11 September meesha uu ka yimid. Osama bin Laden wuxuu beeco la galay Mulla Cumar, ninkii lahayo Daalibaanta u weynaa. Amerikaankii markii 3000 qof laga dilay waa tay xanaaqeen, waa la socotiin, kagama sheekeynayo. Meeshii ugu horreysay ku duuleen xaggee ahayd? Afghanistan. Waaba waxayba raadinayeen nimankan, laakiin waxaa ku dhacay culays aad u weyn. Maraykanka dee awood wixii Sofiyeetka ka badan oo ku galay Afghanistan. 3 sano Alqaacidii salaanta waa la waayey, duurkay kala galeen, way kala yaaceen, way kala carareen. Halkaas marka dagaalkii Maraykanka ee Afghanistan ee socda wuxuu ku soo dhammaaday in Daalibaan taladii lagu wareejiyey, laakiin shardiga maxaa waaye? Inay Alqaacido aysan agtooda soo istaagin. Markii horena waa looga digay. Waxaa la yidhi markii Maraykanka qaraxa ku dhacay, bixiya nimankaas. Dabhinaa la siiyey Daalibaan, waa diideen. Waa ka shallaynaysaa nimankaas, bixiyaa la yidhi, waa diideen. Saasaa weerarkii loogu qaaday. Hadda laakiin waa ogolaaday. Markaan dambood lagu wareejinayo xukunka waxay ogolaadeen inay nimankaas dalka ka saaraan. Hadda markii la dilaayey ninka labaad Usaama ku xigay, xaggee lagu dilay? Kaabula lagu dhex dilay. Yaa sheegay? Sirdoonka Daalibaana sheegay markii la dilayo wiilashaan. Marka Axmed Godane oo markii dambe ninkii asaga aasaasay oo dilay, haddana midkan kale oo madaxda ka yahay, Abu muxuu ahay magaciisii, yah, ninkaa hadda qolada Shabaabka madaxda ka ah lagu Axmed Diiriye lagu wareejiyey. Horta globalka organizationkaasi ka tirsan yihiin. Maxaan meeshaas uga dan leeyahay? Marka waxaan uga dan leeyahay, war dadkaanu dad ujeeddo siyaasadeed lama aha, waa dad dagaal iyo aarsi. Rag waa hore inta dagaal wada galay, ballamo isaga baxay, isi soo dilay, yaa horta wiilashaa soo programiyey. Raggiina waa dhinteen. Hadda ka hora waagii Allah naxariistay Janaacidyada oo dhintay, yaa geed jacaylaan aan joogay niman. Marka kaftanka qabiilka waa bannaan yahay, inaan baranana waa loo baahan yahay. Reer Xaaji Saleemaanoo jana ku kacsanaa jiray yaa nin ka mid ahaa waxaa la arkay murugeysan. Midaa la kaftan, markaas wuxuu ku yiri, "Warniyo, maxaad jananka ugu murugeysan tahay?" Marka wuxuu yidhi, "Niyow, asaga dhimashadiisa kama murugeysan, waxaan ka murugeysanaya inuu qadiyaddii la dhintay fasirkeedii." Qadiyaddii fasirkeedii nimankaa Usaama kala dhinto. Horta ayaga waxay u socdaan ma yaqaaniinba, waa una dilayaan keliya. War saaki xaggee u socotay haddaa dhahdo meel Daalibaan hadda waa ka duwan yihin. Niman ajandale ahayn, baashtuu ah, la yaqaano, dariiqa suufiye ah, dalkooda inay xukumaan raba. Hadday rabaan meelaha qaar argixisinimada iyo tadarufka iyo xadgudubka iska lahaadaan, laakiin dad la garanayo loo soo hagaago waaye. Ani markii ajnabiga dhahaan Shabaab ma la hadli karaa, oo waxaan asee loola hadlaa? Niman deegaan matalaa ma ah, niman qabiil matalaa ma ah, niman qadiyad matalaa ma ah. Waxay ku leeyihiin American is haynaa. America is haysiin. Mar 1000 Soomaaliya dile, kunka Soomaaliya waxaa loo dilaa Balweyne, waxaa baabuurka loogu qarxinaya America la is hayaa. Xamar waxaa sababa dadka loogu laynaya America la is hayaa. Waxa ku bar go-an oo arkaysiin marka waa wax waa hore lagu soo bargooyey. Nimanaa ka dhintay oo wax ku soo bargooyey nimanka. War America isma hay kartiin, Americana kuma dhacdiin, ee dadka masaakiinta ee Soomaalida ah halaynina. America waa dalka aan maanta aan meeshaas taagannahay 5000 oo diyaarad oo dagaal oo leeyahay hawada adduun ku jirto, 100 markab dagaala waxay socotaa toddobada qaaradood ee adduunka ah, 500,000 oo ciidanne adduunka ka joogaan, maaha dalkiisa gudihiisa maaha. Bajetkiisana waa 700 oo bilyan militarigiisa.
Ma ciyaalkan meelahan hadda annaga ku bursanayna aan Maraykan iska celi kara? Waa iska cayaarayaan marka. Laakiin meesha aad iska qabanaad arkaysiin waxaa waaye, waxaa lagu jibiyey nimanka. Ninkiina furihii waa qaatay, waa la dhintay. Waxaa la yidhi Usama markii hadda qalabkii laga soo qabtay gurigiisa, dukumentiyadii qaar ka mid ilaa 40,000 oo dukumentiya laga helay gurigiisa, oo isugu jira cod, qoraal, text message, fariin, wax kastoo bini aadam ku xiriiraa. Qaaraa marka la sii daayay hadda niman baa bugaa ka qoray. Ninkaas waxaa la yidhi depression ama waxaa ahay waxaanay dhahayaan maaragtay aa ku dhacay. Waxyaalaha oo laga helay waxaa ka mid ah inuu yidhi war Rabiic Alcarabi, kacdoonkii gugii Carab wixii dhihi jiray oo intaas dhacayay, hal qof oo sawirkeyga wadda lama arkin. Ninka wuxuu isku haystay, moogtahay, nin geesi ah oo islaamkii Carabta raacsan yihiin oo qadiyad Islaam u taagan oo mucjiso ah oo Maraykantii dheereed ku dhigay oo la taageersan isku haystay. Waxaa la yidhi depression waxaa ku riday, war maxaa magaceyga intaasoo kacdoon wax i sheegaa ma maqal, oo maxaa lagu sheegaa ninka dadka laayaa tahay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu fariimo u kala diro kuwii asaga uu xukumi jiray. Horta waa inaa ogaatiin Shabaab in qaacido lagu daro asaga waa diiday. Wuxuu yidhi niman dadka laaya waayo kuwaas. Asaga ka ashahatay Usaama, wuxuu ka ashahatay Al-Shabaabkii. Horta kuma dheeraanaya, taas waa taariikh. Qodobka labaad aan gudbaa, nimanka noocaasa madhabka ay qaateen kee waay? Waa madhabkii Khawaarijta. Siyaasiyan meeshay ka imaadeen waa fasirnay. Nimanka amay dhihi karaan niman diin lama nihine, madhabkii Khawaarijtay qaateen, sababtoo ah kaas lay ku qasban yihiin, oo ah dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo ayadoo laga soo gelayo dhinaca xukunka. Xukunkay kaaga imaanaya, waxay ku leeyihiin gaalaa tahay, maxaan ku ahay? Maraykanaa u shaqaysaa. Haye, murtadaa tahay, maxaan ku ahay? Maraykanaa u shaqaysaa. Ma dukatid kuma le, ma soontid kuma le, ma salaadid kuma le, zaka ma bixisid kuma le, xalaal iyo xaaraan kuguma haystaan. Waxay ku leeyihiin gaalaa tahay, maxaan ku ahay? Maraykanaa u shaqaysaa. Murtadaa tahay, maxaan ku ahay? Maraykanaa u shaqaysaa. Maanta oo dhan Maraykan inay ku geliyaan waaye, xaggaas ay kaa bixiyaan. Iyo madhabka gaalaysiinta. Maalin dhaweedaan sheegay, nebiga waa firqada keliya ka hadlay khawaarijta. 18 xadiisaa kusoo aroortay nimanka oo ka hadlay. Waxa keenana waxaa waaye laba arrinaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah inay dadka muslimiinta magaca Islaam ku dilaan, waa qodob, iyo inay dadka islaamka nacsiiyaan. Labadaas ku darsadeen. Islaamkiina dadkii waa nacsiinayaan, dadkii muslimiinta ahayna magac islaamay kugu dilayaan. Markay kunka qofood sooba ku dilayaan, islaamnimay ku dilayaan. Aayado Qur'aan soo akrina, wiilashii scholarshipka aada hargeysa markuu aayad Qur'aan kuu soo akrina. War dadkaa muslimiin waaye, aabbihiisa soo dila, aayad Qur'aan oo akrina. Marka labadaas madhabkoodana maxaa waaye? Waa madhabka khawaarijta. Nimankan marka niman adduunka laga rabo ma aha, taas ina ogaano oo horta, sababtoo ah waxay halis ku yihiin amniga adduunka iyo danaha adduunka iyo masaalixda adduunka halis ku yihiin. Hadday ahaa lahaayeen niman ujeeddo leh, hadda fiiri Maraykanka oo kale iyo reer galbeedka, maxkamad inay ku qaldameen waa sheegaan, ma qariyaan, waa ku qaldaneen maxkamadaha. Weliba dowlado kale ah program dhex marsaday ku leeyihin inaan la hadalnay ahayd, sababtoo ah maxkamadaha dad la yaqaano oo deegaan la yaqaano iyo ajenda la yaqaano u socday ahaayeen. Laakiin kuwan meel lagala hadlaa ma jirto. Dadka qaar arkaya dhahay Soomaaliya sidii Daalibaana ka dhaco, waa lagu kala tega. War kuwaan cid bini aadan ah oo rabto oo la hadlayso oo taageeraysa oo wax ku darsanaysa ma jirto. Annaga marka maxaa laga rabaa? Waa midda labaada u gudbaya. Cadowgan marka hal dabeecaduu leeyahay, Soomaali uma kala sokayso, laakiin waa soo kala horumarsadaa, waa una soo kala horumarsanaa bis. Maanta Galmudugaa dagaalkiisa ka socdaa, Hirshabeelle shalay ka socday. Haddii laga adkaadana waa jebinay, cadowgaas waa jabay. Haddii Ilaahay ma qadariya adkaadaane, deegaanada kale ee nagu dhegan iyo kuwa kusii dhegan iyo Soomaali meel kasto, nimankaas hal qofaa ka badbaadaa. Qofkaas ma taqaaniin? Hal qofaa ka badbaadaa, kii dullinimadooda ogolaada. Sida ayaga ay u xukumayaan kii ogolaada oo hoos jooga Oo u hoggaansama. Fiiri, gumaysi iyo dulaysi waa kala labo. Isticmaalka waa ka xun yihiin. Maxay uga xun yihiin? Isticmaalka waddooyin noo dhisee, isbitaal Martini, isbitaal hebel, isbitaal heblow, jid hebel, Via Liberia. Wax isticmaalka wuxuu ka tegey, dowladuu ka tegey, baarlamaanuu ka tegey, dhismuu ka tegey, dalow ka tegey, ciidanuu ka tegey, booliisuu ka tegey. War kuwaanu waa dulayste, waxay rabaan inay ku dulaystaan, waxna kuu dhisin. Xaggayna noo wadaan? Meel cidlaa oo lama degaana oo adduunka dhan aan laga haqooninay rabaan inay kugu hayaan oo jabad ah oo nolol dhan ay ku diidaan. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan cadowgaanu inuu cadow Soomaaliya oo dhan ay leedahay uu yahay. Waa uuna kala hormarsanayaa keliya, wax kale ma aha. Dagaalka marka lagu qaadayo maxaa la iska rabaa? Dagaalka maxaa laga rabaa? Dagaalka afar qodob oo dagaal oo dhan laga rabo inuu leeyahay la rabaa. Waa midda koowaad, missionka dagaalka inuu define gareysay, inuu qeexan yahay. Maxaa loo diriraa? Dadka diriraa waa inay og yihiin waxa loo diriraa. Waxaa la yidhahdaa missionka dagaalka waa in la define, waa in la qeexo. Ma aha qof maalin inay meel isaga dhufato. Maxaan u diriraynaa? Cadowgeennana waa ayo? Inayna seekeen qaldamaan maaha. Nin cadow oo argagixiso ah qof inuu yidhahdo qabiilkayga waa lalama hadli karo, ma fahamsano. Marka cadowga qofkaas saas ma ah, ma fahamsano. Waa inaan missionka dagaalka define garaynaa. Maxaan nidhi? Cadowgani waa inaan qeexnaa midkuu yahay. Midda labaad waxaa waaye strategic mobilization oo dagaalka u baahan yahay. Maxaan ka wadnaa? Abaabul istiraatiiji ah oo mid dhaqaale leh, oo mid siyaasadeed leh, oo mid diblomaasiyadeed leh, oo mid shacab leh, oo mid maxaa gubaabo iyo fan iyo suugaan leh, iyo mid psychology leh u baahan yahay intaba. Qodobka saddexaad wuxuu u baahan yahay istiraatiijiga lagu wajahaya nimanka waa noocee? Ma ciidanaan ku wajahaynaa? Ma waxaan ku wajahaynaa ciidamadan loo bixiyey macawisleyda ama difaaca shacbiga? Waa jireen. Aniga Suudaan wax ku bartay, ciidankana waa dhisnaa, difaac shacbi lamilaya waa jireen. Ciidanka xoogga dalkaana sidiisa markay la dagaalamayeen koonfurta, ciidankana waa jiray, difaac shacbi lama yaara waa jireen. Maxaan ku noocee haddaan labadooda isku darayna, kee horeynayo, kee kaaba noqonayo, kee kow noqonayo, kee laba noqonayo? Waa istraatijiga military ee lagu wajahayo. Midda afraadna waa operationka, wixii logisticada, ciidamaha meelay kala degayaan, sida dagaalka loo galayo, hab dagaalka, waxaas waa logisticska waay. Afartaas inay isla socdaan yaa la rabaa. Markaas waxaa dhowaanayo guushaa dhowaanaysa. Hadda dowladda waxay ku fiican tahay iyo madaxweynaha hadda joogaba, dagaalkii horta waxay ka soo qaadeen, waxay keeneen cadowgay keeneen, cadowgii dagaalka u keeneen. Awal maxaan ahaan jirnay? Dil sugayaal. Soo saas maaha? 50 dil, 100 dil, 1000 cawada qarxi, waa haye, qaraxa Sooba ka dhacay, haye, hotel hebelaa la galay, Maka Almukarama, 12kii hoteele magaalada ugu caansaneed waa galeen. Mid maalin isku ilaa markii dambe Kismaayo u gudbeen, saas waa hatay galeen. Waxaa iska ahaan jirnay qarax dad sugaaya. Dadkii marka qaraxa ku dhiman jiray boqolaalka ahaa ee kunka gaarayay, ayagoo shahiidiin ah oo dalkooda difaacaya, cadowga horta is wajahaya, waa guul weyn. Waxay leedahay taking they took the war to the enemy. Dagaalkii waxay usoo keeneen cadowgii, waa wax weyn. Wiilasheen hadda naga dhimanayo oo shuhadada ah waxay ku dhimanayaan ayagoo sharfan oo cadowgii waajahaya. Waxay difaacayaan inay naga laayaan cadowgii dad. Labo, dowladda, dagaalka dowladda hadda ay ku jirto wuxuu keenay oo kale in cabsidii dadka laga qabay nimankaa. Ogow, argagixisa markay leeyahay argagaxay kuu noolaysiinaya, inaad ka argagaxda bisay rabaanba. Ciidan meel joogo oo regular army oo formal ahoo taangiye meel u joogay iyo madaafiic goob u taalla iyo guryo ay degan yihiin ma leh. Dadkana argagaxay ku haysaa. Telefon, haye, iska bixi, daa bixi weyse waa arkee, madaxa lagaa jebina, waa argagax. Marka dowladda hadda maxay meesha ka saartay? Argagixii dad badan inuu ka baxo. Qaaroo weli ku dhimayaa jiro, laakiin dad badan dadkii waa ku dhiiradeen oo maanta annaga halkaas shir ku qabsanayna oo ayaga ka hadlayna. Haddaa social media marta dhalinyaradii ku dhiiranayaan, idaacadihii, dadkii hadlaayey, cabsidii xoogaa waxaa lii sheegaya xataa meelaha qaarkood ay haystaan, xataa haddii ay wax fuli maagaan dadki inay challenge garaynayaan.
Oo ay leeyihiin qabiilkan maanta u baahannahe laga leexdo, because waxaa keenaya culayska iyo pressureka dowladda oo saarana keenaya. Waxa ka dhiman marka aa loo baahan yahay in la kabo oo dowladda lagu kabo oo ay ogaadaan guusha sideedaba missionkaaga asagoo sax yahay, qadiyaddaa ayadoo sax tahay, Ilaahay guusha qawaaniina u dejiyey, iskama kaasiinayo. Walow shaa Allahu, Qur-aanku muxuu yihi? Lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Ilah isuku imtixaama dha, hadduu rabo Ilahay guusha daqiiqadu ku sii karaa. Ha, dagaalkii Uxud waa ogtihiin, Nabiga alayh salatu salaam markii ay khidada dagaalka kaartada markay qaldeen, ciidankii dhabarjibinta meeshuu fadhiisiyaa kasoo tegey. Nin Khaalid Waliid yaho khatar oo gaadaya, markay meeshii baneeyeen horuu kasoo galay, soo maha? Markii dee birta laga aasay saxaabadii oo la jebiyey oo nabigii keligiis, Abubakar iyo Cumar waxaa kusoo haray dhowr qofood iyo Cuthmaan iyo dad yaraa kusoo haray. Marka walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlaha qultum ani hada qul hu min cindi anfusikum alaya. Problemka xaggiina uu ka jiraa. Inuu Ilaahay arsan karin ma aha, inuu Ilaahay nabigiisa dayacayo ma aha ama khudlaanayo ma aha, laakiin waxaa la baraa war dagaal waa laws uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay. Haddii ciidankaaga disciplinekiisa, sirdoonkiisa, logisticgiisa, command controlkiisa oo saxan yahayne aad taqaanid. Sun Tzu nin la yidhaha jiro oo Arts of the War ninka adduunka looga dambeeya, wuxuu yidhi: haddaa cadowgaaga taqaanid, adigana istaqaanid, guusha adaa iskale. Haddaada cadowgaaga aqoonin laakiin adiga istaqaanid, guusha waa inii dhexaysaa. Haddaad laakiin cadowgaada aqoonin, adigana is aqoonin, waxaa la hubaa u dhahay inaad aad jab u taaganta. Marka dee dagaalka qawanin uu leeyahay, wuxuu leeyahay in la dhammaystiro, la barto. Annaga hadda fiiri, wax kasta oo la soo gaaro, fiiri dowladda hadda iyo dagaalka lagula jiro waa waxaa haddii waxaa laga baranaa, soo ma? Adaptation aa la yihahdaa. Wixii dhacaa la baranaa, waa la isku dayaa in la soco, waa lagu noqonaa. Haddii nimankaa marka cadaadiska lagu hayo, maxaa ku dhacaa? Argixisada maxaa ku dhacaa? Sida Algeria ku dhacda oo kalea ku dhacaysa. Algeria 10 sano 200,000 oo qof ay ka dileen, 7 bilyan lacag ku dhow oo hanti ku dhowna waa ka burburiyeen dalkaas. Laakiin hadda waxaa la yihahdaa, waxaa loo bixiyey cashratu sawda, 10kii sano oo mugdigaa loo bixiyey. Hadda laakiin waa ka soo kabteen markii la buuraha lagu haayey oo la isolate gareeyey oo saan oo kale hadda la yeelay oo meelay aadaan waayeen inay soo dhiibaanayeen ay bilaabeen, sababtoo ah nimankan noloshaan uma adkaysan karaan, weliba kuwooda madaxda uma adkaysan karaan, noloshaan uma adkaysan karaan. Wiilasha yararkaa waa laga yaabaa inay meelaha lagu haayo, laakiin markii la cadaadiyo oo nolosha loo diido oo wax kasta loo diido, weliba dee hadda dhaqanka Soomaalida wuxuu iska yahay dhaqan xoogaa dee iska macaan, laakiin waddamadaas reerahooda xataa waa la dhibi jiray. Si kale ma ahayn, nin kasta oo argaxisaho duurka jiro naagtiisa waxaa lagu qasbi jiray inay saldhigga booliska u tagto, ay subax walba report geyso. Annaga dee waaba iska joogaan, moogtahay? Maxaa lee report tag, is report garay, wax kale lagama rabo, su-aale la weydiina: haye, ninka goormaa kugu dambeysay? Goormaa la hadashay? Ma kula soo hadlay? Marka dambe dee waa dhibsanayaan, soo maha? Salaada markay maalin walba tiri aniga saldhig boolis ma tegi karo, inay iska furtay noqonaya markay ugu yaraa say uga raaxaysato, soo ma? Marka cadaadis xoog leh yaa la saaray. Midda labaadna waxaa waaye dhaqaaloo dhanaa laga jaray. Halkan waxaan rabaa inaan tan uga baxo. Ganacsatada Soomaalida ah ee u nugul lacag bixinta Shabaab waxay qeyb ka yihiin ama ay qeyb ka noqonayaan halista amni eena haysato, hadday og yihiin haddii kaleba. Marsiyo waa jirtaa dhehaysa nimanka waana dilayaan. Walaalayaalow, qaab la isku dabaro aniga ma aqaan haddeertaa, laakiin waa la heli karaa. Haddaad wax kale isku furato weyse, markaa asaga shilin siiso, shan kuwa dagaalamaa sii ee kasoo horjeeda. Laakiin ciidankii xoogga dalkee dagaalamayey iyo macawisleedii dagaalamaysana shilin sii maayo, Shabaab hadduu isoo wacana canshuuraan siinaa, suuragal ma aha. Waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu dilo lacagtaas. Wallahi waa dhici karta adi inuu kugu dilo, ama walaalkaa ku dilo, ama adeerkaa ku dilo, ama midaa adeerka u tahay ku dilo, ama qof faamilkaada uu ku dilo. Baabuurka maanta Balweyne lagu qarxiyay ee dadkaas lagu gumaaday shacabka ah ee cusalka ah ee Shabaab waxay ka galabsadeen jirin, Waa uun lacag la siiyo waay. Marka xagguu ku huraa qofka? Marka waxaan u baahannahay hadday dowladda hoggaankii inta qodob ee dagaal laga raba ay la timaadana fa biha nicma, hadday la imaan weysana annaga inaan u aragno nimankaanu inay yihiin existential threat, halis jiritaankeenna ku aadan, oo wixii aan kala garab qaadan karno aan kala garab qaadano oo aan la garab istaagno. Soomaali ahaanna waa inaan u fahnaa arrintaa inay tahay arrin annaga dhan na taabanaysa. Waa noo kala horeysaa oo keliya. Qolo ay maanta dul saaran yihiin hadday ka adkaadaan, qolada kalena saas uba yeelayaan. Marka in maanta gacanta la wada saaro oo lagu wada goobto oo laysku wada tago waa waxa aan ku wada baxsan karno annaga dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.